Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal warkii telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu magaalada Hargeysa ku leeyahay. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Cumaade. Qodobada wararka ugu doorka roon leh aanu idihaynana waxaa ka mid ah munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayey labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeedna kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ujeedadiisu tahay sidii loo midayn lahaa dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Wafdi ballaadhan oo horkacayo maayarka magaalada Hargeysa ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Wafdigani ayaa ka qaybgelaya kulan uga furmaya maayarada magaalooyinka Somaliland magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa militariga ee Etoobiya ee dhowaan ku biiray howlgalka AMISOM ayaa waxa ay si nabadgelyo ah ula wareegeen deegaamo iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool ay horey ugu sugnaayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay sida ay u arkaan xukuumadda uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Qodobada wararka dibadda aanu ku haynana waxaa ka mid a dalka Masar ayaa markii ugu horreysay aan ka qaybgelin kulanka wadamada Midowga Afrika uga furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya. Sirdoonka dalkaasi Iiraan ayaa shaaciyey in laba ka mid a macalimiinta ka howlgala jaamacadaha dalkaasi dil daldalaada lagu fuliyey. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan warkayagan. Hase ahaatee, intaynan u gelin qodobadaasi iyo kuwo kaleba, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.